Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Barkhad. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan xubin ka ahay kooxda Xidigaha Geeska. Waa weli intaa aan fan ku jira, waxaan bilaabay fanka 2014kii baan malaynayaa, 2014kii, yes. Weli comment ma akhrin, no.
Up to now, heesaha comment kama akhrin?
No.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Ookiyaale. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyada hore. Barnaamijkan waxaan ugu magacdaray Ismaaciil Danan Shalay iyo Maanta. Saaxiibayaal, sida aad wada garanaysaan amaba qaarkiin aad garanaysaan, Ismaaciil Danan waa nin fanaan ah oo heesa, isla markaana beryihii dambe ama labadii sane ugu dambeysay aad u soo caanbaxay. Saaxiibayaal, waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago muuqaal hore. Waa markii uu fanka bilaabayay, qaabka uu ahaa iyo sida uu ugu hadlayay af Soomaaliga, iyo maanta oo uu yahay nin caana oo adduunka laga yaqaan ama Soomaalida ay yaqaanaan badankooda, bal sida uu isku bedelay oo luqadii iyo afkii xitaa u bedeshay. Bal daawo muuqaalka hore, waa Ismaaciil Danan oo waraysi ay la yeelatay BBC da, kaasi oo kaga hadlayo qaabka uu fanka ku bilaabay.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Barkhad. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan xubin ka ahay kooxda Xidigaha Geeska.
Saaxiib yaal, muhiimadeedu ma aha inaan idin wada dhegeysiiyo waraysiga oo dhan. Muhiimadeedu waxay tahay bal inaan idin tuso fanaankan qaabka uu af Soomaaliga ugu hadlayo ee fasiix ah. Taasi waxay ahayd isbarashadii amaba waraysigii ugu horreeyey ee laga qaadayey, kaasi uu ku sheegayay qofka uu yahay, magaciisa iyo weliba fanka wakhtiga uu soo galay. Waxa nagula hadlay af Soomaali fasiix ah oo aan wada garan karno. Maanta sidaad aragtaan waxa uu soo qaaday heesahan aad aragtaan kulli, oo runtii ay daawadeen dad aad u fara badan sidaad ka arki kartaanba. Bal markii la bartay ninkan oo dadku ay wada barteen yar iyo weyn, heesihiina la wada dhegaystay, waa maanta ayuu soo hadlay mar kale amba waraysi cusub uu bixiyey. Waa kan asaga oo af Soomaaligii xitaa inkiraya oo af Soomaaligii aan laba eray isku aadinin. Bal kana ila daawo muuqaalkan.
Waa weli intaa aan fan ku jira, waxaan bilaabay fanka 2014kii baan malaynayaa, 2014kii, yes. Weli comment ma akhrin, no.
Up to now, heesaha comment kama akhrin?
No.
Saaxiib yaal, fanaanku waxa uu noo sheegayaa in fanka markii uu soo galay oo ahayd 2014kii ilaa iyo maanta uusan akhrin wax comment ah oo laga bixiyey heesihiisa. Laakiin maanta ayuu sheegayaa inuu akhrinayo commentiyada qaar. Bal daawasho wacan ayagana.
Akhri.
Waa nasiib wanaagsanay, gabadh baa iga soo baxday, Muna Rush.
Muna Rush.
I think she's from Russia. Qabla tahay, maasha Allah, bro. What does that mean?
Saaxiib yaal, qofkaas ugu horreeyay ayaa waxa u soo qoray "Qaable ayaa tahay, maasha Allah." Kolley qaable aniga ahaan iyo dad kaloo badan oo ila mid ah waxaan u garanaynaa qof aan qaab lahayn oo micnaha micno dhanba aan lahayn. Kolley bal aan aragno commentiyada kale oo sii akhrinayo.
Waxaa la yidhaha Maftuux Maxamed. This guy is becoming a legend in this area. You can't actually call me legend. I'm not. I can't, man. With only one year, the industry.
Imagine.
I mean, hal sano, yes, horumar waxaan ku sameeyey aad u fiican. Aniga laftaygu I can't Absolutely.
Do you see that?
Saaxiib yaal, commentiga labaad oo loo soo qoray ayaa wuxuu yahay "Saaxiib, waxa aad samaysay horumar ballaaran muddo hal sano gudaheed ah." Comment noocaasa ayaa loo soo qoray. Asaga oo af qalaad nagula hadlaya ayaa waxa uu noo sheegay in uu taas dareensan yahay sax tahay. Runtii marka aan u eegno wadada uu hayo iyo wadada uu ku socdo, waxay u tahay horumar weyn. Laakiin sida xaqiiqada ah ma aha fanaanimo iyo maxaa la yidhahdaa in heesahaada malaayiin qof ay daawadaan horumar, waayo qof walba oo daawado dembiga qayb ayaad ka leedahay. Bal commentiga kale een xiga oo noo akhrinaya aan dhegeysano.
Okay, the only Somali musician that went to music in high. Okay.
Okay, so you mean like
You learn vocals. I mean, not a vocals, like I learn a lot about music, how to write. يعني vocal ka loo dubayo something, beat ka loo sameeyo, something like that. I learn a lot. Waa runtaas.
Saaxiib yaal, commentiga aan kusoo gabagabeynayo ayaa waxuu yahay midkan hadda loo soo qoray. Waxaa soo qoray qof laga yaabo inuu asaga aqoon u leeyahay oo uu sheegayo inuu yahay qof wax soo bartay oo fanka iyo waxa uu ku jirana aqoon u leh. Runtii ma xuma meesha aad ku socoto inaad soo barata marka hore. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Runtii ma aha weerar ama qof inaan weerar ku hayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay muuqaalkan aan uga dan leeyahay, meel walba iyo horumar walba aad gaarto waa inaadan dhaqankaaga iyo afkaada marnaba aadan ka tegin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibyaal. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.